Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Burco ka hadlo maxay suldaan cunaa la yidhahyo, waxa idhahdo wuxuun cunaysna waa la midun, kaasina ku naftiisa ka mas-uula maaha baan u malaynayaa, sida kanun weeyaan. Waar ummadda ka daaya xanafta, dad walaala aanu nahay, waxba nooma dhexeeyaan, waxba iskuma hayno. Axsaabtii way dhammaadeen, wax alla wax naga dhexeeyan walaalnimo hayno ma jirto. Dowladnimadaanu u simannahay, deeqda Ilaahay baanu u simannahay, dalkaanu u simannahay, wax walba waanu u simannahay. Waxaanu ku kala abtirsiin sokoyno iyo waxaanu ku abtirsiin dheernayno ma jirto. Waliba waa ummadda reer Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkaana waxaan jecelahay wadwadkiisa inaan iska dayno. Findhicilku maxaaraan baabaa la yidhi, ma soo hadalqaadkiisaaba laysku qabto ayaa arrintaasoo hadalqaadkeeda iyo ninka ku hadlay waxaaba soo hadalqaadkiisa ayaa walaalayaal xune yaanay inaga noqonin uun waa la hadlaa iyo waa la jawaabayo, waxbaa la yidhaahdaa iyo nacam hadal baa la tix raacaayo. Hadalkaasi ku qof ka yimid weeyi, waa ku qof mas-uul aan ahayn ka yimid weeyi, waa ku ka yimid qof aan ummaddan iyo qarankan iyo wadajirka midna aan danaynaynin, waa ku aan xukuumadda maanta jirta u tudhayn ka yimid. Koro oo qabyaaladda laga koro oo qabiilka laga koro oo wadajirka iyo qarannimada laga shaqeeyo ayaa dadnimada ku jirta. Qofku qofku yahay qabiilkiinuuna calooshaada iyo caqligaagaba ku jiro, dee gurigiinna joog maalin walba, ha soo dhaafina halkaaga ninkii ay ku jirtow.